Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa, dalkan waa loo soo dhiila dhaansaday. Yaa u soo dhiila dhaansaday? Mid ganacsi ku dhaca, mid qori ku dhaca, mid qalin ku dhaca, mid siyaasad ku dhaca. Shacabka ninna dan kama leh. Wixii dhimanaya ayagaa ka dhimanayaan, wixii gaajoonaya ayagay u gaajoonayaan, wixii baaba'aya ayagay u baaba'ayaan.
Teeda kale, shirkadaha qaar ka mida waxaa jiray inay samaynayeen wax la yidhaha solar iyo balaayo waxsaas, barnaamijkaas ay wadeen. Hadda barnaamijkii asaga ma qoraxdii ma ayadana wax maa ku kaca qoraxdii, ayadana shidaal maa ku kaca qoraxdii? Maxaan dhahay qoraxdii anaa qoraxaan leenahay, solar iyo balaayo ay wadeen, maxaa ma ka faa'iidaysta miya?
Ebela waxaan ku qabnaa, aniga waxaan ahay darwaliinta kaxeysa mootobajaajka, haddana oo shidaalkii iyo aan la yaabaneen waxaan ugu karsoontay maciishadii xaafaddii iyo qolooyinka shirkadaha korontada. Waxaa marka aan leeyahay qolooyinka shirkadaha korontada, waxaa fariin qaas aan ugu farayaa in horta hore Ilaahay ay ka cabsadaan marka ugu horeyso. Waddanka mas'uuliyadda ugu weyn midda dowladda markii laga reebo, ayagaa mas'uuliyiin kale naga mas'uuliyiin naga eh. Waxaan u baahannahay qiimaha ay ku darsanayaan sicir bararka ee korontada ay ku sameynayaan inay ka ilaaliyaan dadka shacabka masaakiinta aad u dhibaataysan. Waa inay macnaha ka foojignaadaan arrintaas. Dadka ganacsatada hantida keensanaya maciishada sidoo kale, sida raashinka bariiskii, burkii oo kale hadda saa'id u kacay. Waxaa ayagana kula talin lahaa in Ilaahay, qof walbaba Ilaahay ay ka cabsato oo maciishadii saameynteeda ay hoos u dhigaan, maadaama waddankii xaaladiisa saan uu iska yahay, shidaalkii oo kororay, haddii haddana maciishadii gurigii iyo korontadii ay ka kororto, waa arrin saameyn ku yeelan karta bulshada Soomaaliyeed. Dadku waa iskugu jiraan low iyo high. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Allah ka cabsadaan, intaasaa ugu faraya.
Horta way jirtaa, culeys waa ku soo siyaaday dunida, laakiin inay saas u degdegaan aadaa looga fiican yahay. Dadkan in badan ay lacagtooda dhuuqaayeen ee la macaamilayeen. Marka dhibkii oo haddaba kow ah oo weli hadda caalamka maaragtay aan culeyska oo caam yahu hadda oo bilow yahay, inay horay ay go'aan ka gaaraan, wax iska badsadaan, ay u heshiiyaan shacabka inay maaragtay dhiiggooda cabaan, waa wax aad looga fiican yahay. Marka waxaan ugu baaqaa saddex shirkad hadday yihiin, shirkadaha waddanka waa badan yihiin. Shirkadihii kale ee waddanka joogay waxaan leeyahay isbiirda muujiya, taariikhda xuseyso, ka faa'iidaysta xilliga la kala faa'iidaysta ganacsiga xilligan oo kale waay. Ayagana waxaan leeyahay inaad ka waantoodaana idin fiican, maxaa yeele shacabka culayskii inaad culays ugu dartaan maahan. Horta waxaa waaye ganacsatada Soomaalida waa dad iska maaragtay ilaa man raximala, wax Ilaahay u naxariis, waa kulli ma waa wada qaldan yihiin ma dhihi karo, laakiin agsarkooda ganacsatada Soomaalida waxaa waaye waxay u badan yihiin dhaqanka oo guduudanahoo kale, bahalka guduudanahoo kale camal ayay u dhaqmaan. Waa ayaantan kisteero hadda meelahan oo Turkiga joogay iyo waddanka aan ka nasannay ganacsatada Soomaalida. Waagii hore marba waxbay iska qaaliyey jireen, marba waxbay wax doon nagu samayn jireen, sokoraa kacday, buraa kacay, heblo waa kacay dhihi jireen. Beryahan dambe waddanka la isugu yimid ayaa xoogaa laga nastay. Haddana barnaamijkiyaa soo laaban rabo oo 8 beri keedkii oo shidaalka waddanka yaallaaba ka badanba in hore laga qaaliyey wax caqli galaya maaha. Marka waxaan leeyahay ganacsatada shacabkooda ha u naxariistaan, bisha Ramadaana soo socoto inay tanasul sameeyaan, aysan macnaha maaragtay ayagana markooda aysan hawada la gelin. Taas ayaa u soo jeedi lahaa aniga, ay ka waantoobaan, taas ayaan ugu baaqi lahaa. Dhibka hadduu yimaado lasla wada arkaa, laakiin inaysan hore ka cararin oo macnaha u kaadiyaan oo macnaha ilaa bil, labadoo bil arrinta dhinaca ka dhacayso inay xoogaa baldu qaataan. Teeda kale, shirkadaha qaar ka mida waxaa jiray inay samaynayeen wax la yidhaha solar iyo balaayo waxsaas, barnaamijkaas ay wadeen. Hadda barnaamijkii asaga ma qoraxdii ma ayadana wax maa ku kaca qoraxdii, ayadana shidaal maa ku kaca qoraxdii? Maxaan dhahay qoraxdii anaa qoraxaan leenahay, solar iyo balaayo ay wadeen, maxaa ma ka faa'iidaysta miya? Marka waxaan leeyahay nin walba meeshuu shacabka ka hayow, kii koronto haaya iyo kii biyo haaya iyo kii buri sokor haaya iyo kii oo waxa haayaba, kulli waxaan leeyahay maaragtay nin walba meeshaad naxariis ka sameey, Ilaahay waa kuu naxariisanaya haddii isku naxariisto. Laakiin haddaad meeshaad shacab ka qaniintid, adigana gurigaaga ka dareemi doontaa. Waa ogtihiin ganacsatada Soomaalida wax fiyo ma leh, wax sokor qaba, wax dhiigkar qaba, wax kasto, wax balaayo qaba, kulli Hindii balaayo ordaayan. Waxaa keenaya naxariis daradaa keenayso. Wallahi shacabka masaakiinta culayska aad saarto waa isku daaweeyey, Hindii la geeyay, adigana ma laga yaabo inaad cunto. Wassalaamu calaykum.
Awalun Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed abaarta iyo colaadda iyo cudurkaba inuu ka saaro. Ilaahayow naga saar. Ilaahuw dembiga yaga ha nagu ciqaabin. Ilaahayow cirka roob naga sii, colaadda nabad noogu beddel, cudurkana caafimaad noogu beddel. Intaas waa ducadii, Allah noo aqbalo. Midda kale, Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa, dalkan waa loo soo dhiila dhaansaday. Yaa u soo dhiila dhaansaday? Mid ganacsi ku dhaca, mid qori ku dhaca, mid qalin ku dhaca, mid siyaasad ku dhaca. Shacabka ninna dan kama leh. Wixii dhimanaya ayagaa ka dhimanayaan, wixii gaajoonaya ayagay u gaajoonayaan, wixii baaba'aya ayagay u baaba'ayaan. Aad ma ii fahanteen horta? Waxaa weeye, korontaad ka qayliyaysaan, bariis dhacay baa la keenaa, dawo dhacday baa la keenaa, baaso dhacday baa la keenaa, dhar dhacay baa la keenaa. Maxaa marka koronta waxay sahla? Waaba korontadu waaba sahla. Shidaal dhacay baa la keenayo, baabuurta markii lagu shubo sida xaydhi isku dhegaya mishiinku. Waa mid bariis iyo laga soo sameeyey qamadi. Anigu Hargeysaan u taagnaa iyadoo la keenay kaa hadda ka hor. Marka dalkan iyo shacabkan dan lagama leh. Ilaahay baa dan kaloo abuurtay. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa wixii waxaa nagu wada inaad naga qabato. Anigu Xamara waxaan garanayaa faynuuse iyo laambado iyo aan iska shidanno, dadkuna caafimaad buu qabe. Markaa waa iska lugayn jirnay ilaa iyo Afgooye. Dhaanka iyaga 3 habeen baan dhixin jirnay. War waa lugaynaynaa, wixiina naga haysta. Dadka korontada waxaan idinku baaqayaa, Ilaahay ka cabsada. Waa ogahay waxaad ku marmarsiyoonaysaan shidaalkii baa qaaliyoobay. Markuu shidaalku raqiis ahaaba qaali baad nagu ahaydeen, haddana qaali baad ka sii dhigteen. Shacabkiinna u naxa, dadkiinna u naxa. Soolarradii lacag baa lagu bixiyey in la baabi'iyo si shidaalku u qaaliyoobay. Waxaana dawlad la'aantaa noole iyo dawlad xumada. Dawladda waxaa la gudboon inay soolarradii soo celiso, meel walba soolarradii la dhigo. Dadka shacabkaa ninkii gadan karaa soolar ha gato. Soolarkuu gata dariskiisa aan waxba haysan ha ugu soo xidho, si aan oga maaranno waxay nimankani sixir bararka ay keeneen. Taasaan dadkana kula talinaya.
Sidii oo haddii lacagtii sidii oo ebel maa si kale kasii dhigeen. Marka aniga shacabka Soomaaliya haddaana waxaa jeclaaleen koronto shirkadaha oo korontoyaasha sidii ebel oo wax walba inay wada dhigaan. Taasaa ani aa dhihi lahay, inkas maadaama oo aa ahay bajaajle oo shidaalkii oo qaali noqday oo haddana korontadii oo nagu dartay. Marka shirkadaha waxaa ka codsan lahay oo codsi aan uu diri lahay inay wax walba sidii hore ay noogu dhigaan aa jeclaa lahay. Dowladda waxaa uu baaqayaa wax walba oo dalkan ka jiro, wax walba ayaga gacantooda ay ku jiraan, wax walba ayaga qiib dhimis ay noogu samayn karaan. Marka waxaa jeclaan lahay shidaalkan oo saa oo qaali noogu noqday, korontadiiyo sidoo kale oo ayagana oo sidii oo sii dareen. Marka wax walba sidii hore inay noogu soo celiyaan aa jeclaa lahay.